Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Akhyaarta sharafta leh, xaaladda guud ka warama. Ilaahay idankiisa laba kala barida kala war la aliiri inay nabad qabtiin idiin rajeynaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, waa clipkii shanaad ee cabasha haween sheekadeedii. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Habeen wanaagsan. Waa habeen waxay sii noqonaysaa xilli dambe, marka ii soo dhawaada, welcome, welcome aa idin leeyahay. Dhinaca kale aan u kici doonaa dhuudhuujinta caafimaadkii, sii daa su-aalaha cabasha haween. Yaa hoos ha loo fiiriya arrinka, ha la dulqaato, ha la sabro. Ilaahay idankiisa Allahna wada garadsiiya dhammaanteena. Haye, xasil hala noqdo, xasil. Yaa gabar Soomaaliyeed horta haddaa tahay, sabaraa lagaa rabaa, saaxiibay. Haddii kale waxaa waaye reer ma dhaqi kartid, dan adduunyana ma ka daba ordi kartid. Waa lagula hadlay, waxaa lagu yiri gabar aanan barkinta oohin ka buuxinaya reer ma dhaqanin. Well, of course biyay dheheen, laakiin oohinta biyo waa maana. Waxaa la yidhi gabadha aanan oohin ka buuxin ama biyo ka buuxin barkinteeda reer ma dhaqato. Abuu aabe, halkaas wuxuu kuu fasiraa hadalkaas inaad xoogaa yaa la yara xakaarayo, la yara dhibaatoonayo. Haddii nala weydiiyo, Ilaahay dhib ha naga haya anigii adiga dhammaanteen. Haddii nala weydiiyo, dhib ma rabno, yaa dhib ma rabno, ka Alla magan, ka Rabbi maganaan taaganahay. But rafaad waa iska jiraa, buuqii, qaylo, yaa adduunya oo dhan rafaad, yaa ila gara adi waa iska imaan karaa. Waxaa laga yaabaa noloshaada inay qubiiqac ku bilaabata, gadaal aa ka raaxaysatid. Waxaa laga yaabaa inaa horey buuq kugu furmo, dhexda ka raaxaysatid, haddana buuq gadaal ka furmo. You never know, you never know, you never know. Waxaa la deal garaynaynaa dabeecadan dabeecadeena ahayn. Teeni baaba celcelisa tukale, maxaa u malaynaya? Marka soo dhawaada, kheyr farxad soo dhawaada. Walaalo badanaa waxay leeyihiin siidaa su-aalahay wax ka qabaan. Marka taasaan gelaynaa, cabasho usoo noqonaynaa insha Allah. Ku nasa cabasho, dhageyso, xariga dhagaha u gasho, dariiqu martayaa, meesha shaqada la joogtayaa, gurigaaga dhexdiisa ku nasatayaa, daaqadaha ku dhaqatayaa, lagjaradaas iska dhageyso. Waxaa ogaataa Ilaahay baa wax oge, dumarka oo dhan waxbay xiirinayaan. Da-day rabaan ha jiraano, dalkay rabaan ha ku noolaadaano. Booskii hooyadaa leegelay ama booskii waalidkeenaa gelinaa. Okay, adiga iyo dabeecadaada saa wax u maarayso. Haddiise nala weydiiyo annaga shaqsi ahaan, dumarka sabankan jira nala weydiiyo, lur ma rabno. Lurna meel dheer ma jiro, meelahan iska taataagan yahay, ya albaabadu taataagan yahay. Xoogaa yar markaa relax noqotid, dalqoo kuusoo galaa lurka ka xaxaabi waayo. Marka iska sabar. Gabdho badanaa la hadlaa, qaarkood waxay dhahaan: "Habar yar, aniga ma ka bixi karin waxaanoo problema." Den maxaa sameynaynaa? Noloshii dhammaa la burburinaa. Marka timaamaa la iska rifaa, intee la aadaa? This is our life. Dhaqankii Soomaaliyeed, dan adduunyo, dalkii iyo dibaddaba, da' socoto, dan kuu buuxdo. Yaa cabashadeena waa badantaa, mar kale usoo noqonayna insha Allah. Haye, khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Gabarey, naftaada ha iloobin insha Allah, tartiibtaada noqo. Kolley aaladana waxaa ka fahantid wax kheyr la Allaha kaaga dhigo. Qofkaa saaxiib la tahay waxaa ku qanacsantahay Allah kaaga sahlo, aamiin yaa Rabbi. Adigana naftaada wax kheyr la Allah kasoo sahlo, saa noloshaada u maaraysid. Annaga dhanne wax kheyr la Allah noo dhiibo oo nafteena iyo nolosheena iyo qoyskeena aan ku maareyno. Saaxiibtinimo wanaagsan iyo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Intii aan riixi karaan riixaa, kolley is getting late. Dan adduunyo programmada inoo qaaska ah. Marka saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaan idinkugu soo gudbiyaa cabasho haween in maaragtay aad fahantid wax just keligaa ma tihid, tartiibtaada noqo. Waxyaabaha ugu adag adduunka waxaa kamid ah, Ilaahay tartiibteena hanaga dhige, adkaysi. Afka markii laga leeyahay kelmadda adkaysi is easy. Adkayso waa nolol, iska adkayso, micno male, waa la moodaa, iska adkayso. Laakiin maalinta dheeraa markuu dhib ku haysto, waqtigu adagaa markuu dhib jiro. Midda kale, adigana waxaa tahay unique, different aa tahay. 10 qofood meel haddii laiskugu keeno, kulli waa different, adigana goonidaadaa tahay. Haddaad degdeg wax u rabtid, haddii wax lagugu hayo dhiba aadan rabin, I mean, wax dhib raba male, laakiin dadka qaarkood micno malehay ku taagan yihiin, ma fahanti, iska sabar badan yihiin.
Marka ma ogaan kartid xanuun ilaa uu kaa maqan yahay. Markuu ku haysta le fahmi kartaa. Ibni aadankana waa kula mid. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Haddaa cabasho badan tahay, ha u arkin cillad, u arag wax la wada maro. Ilaahu ii fududeedhe, Ilaahu ii saqirdheh, Ilaahu ii sahaldheh. Qof walbana in buu marayaa, taas ogsoonow. Dadka qaarkood ayagoo waayeela oo daalan oo maskaxda ka daalan oo soo rafaaday oon wallaahi qaadi karin cillad ee u imaahe. Haddana gabdhaha qaar waxay leeyihiin, anigoo gabar yara oo dhalinyara oo waxba aanan kala fahmayn oo adduunkaba maanta muujad iga maskax weyn ee tahay oo dhib ii yimid. Hay gabadhaana way cabatay oo iyadoo yaray dawaqday maskiinta, gabadhaana way cabatay iyadoo da-weyn oo daalanay dawaqday. So yaa noo garaaba, yaa noo garaaba? Ilaahay unbaa wax ogay. Marka hala sabro, cabasho way iska jirtaa. Mararka qaar adoo umulahay kuu imaanaya dhibaato, adigoo ilmo yaryar korsana oo busy oo maanta waqti aa ku dawaqdaba haynin, because ilmo isku maqadaha kuu joogto, ilmo yaryar oo masaakiin oon maanta kaa maarmina kuu joogo. Mararka qaar teenage waaye oo ayagiiba celcelisa, maamadiina celcelis miyaa. Marka mararka qaar afkiyaa jooqda ku gabayso. Sometimes ilmo kuuma joogaan, waqti dheeraa soo sabraysay, maanta meelaa ka dagaalantid ma joogtid, nolol kale ma abuuri kartid, adduunka waa iska aragta xoogaa buuqiisaa badan, adoon awoodi karin waxaa waa godkaaga biyo kuugu galaya. Marka gabar kaste wax loogu garaabay haysataa. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Horta damqasha way iska jirtaa adduunka, caadi maaha damqashada jirto. Allaha noo kaalmeeyo, Allaha noo kaalmeeyo, Allaha noo kaalmeeyo. Iska duceysta oo aan iska duceysano. Allaha isku kaayo wada cafiyo dhammaanteen. Waa jeclaan lahay gabar walba inay faraxsan tahay. Mar walba qofay ka jajaban tahay, fadlan taas ogaada. Mar walba qofaa murugaysan, qofaa wax tabanayo, qofay ciladu haysataa, qofaa xanuun ku dhacaa, qofaa tii Rabbi u timaada adduunkaba ka tago. I mean, waxaan waa adduunyo, waxa la raadinayo, xal loo raadinayo, inaba caadi maaha, howlo badan waaye. Marka hala sabro. Dhibaatooyinka qaarkood ee murugada leh adduunka naga gaaro isbedeloo ku keenaa oogadeena, hormoonkeena, farxadeena, quruxdeena, hanaankeena, kalsoonideena. I mean, ila garo, cimrigaagaa lagula qaybsanaa sometimes. Marka just waxaan uga sheekeynaynaa cabasho haween inaadan adiga is dhihin, I'm all alone with this, keligaa ku noqday tan. Waa lagula qabaa, waana dadku iswar haynin inta meel layskugu imaado laysla shaaxiyo, laysku baroor darsanaynin. Ciladaha qaarkood xataa diiniyan dembi waaye in laga sheekeeyo, in laga cawdo. Maaragta waxyaabaha qaar waa, I don't know, nasiib daraa laga helaa, laqwiyaa laga helaa, aakhirka waa ka shallaynaysaa. I mean, hadalka xataa munaasib uu rabaa inuu meel uu muhiim ku yahay ku fur. Yaa meel kasta laguma furi kara bahasha mogti. Marka Soomaaliya war dhamaysay, kheyr Allaha siiya. Marka sabarkaas le in lagu taagnaada maahane si kale male. Gabdhihii naga horreeyay inta badan waxay ku xallin jireen aa layiri ciladaha adduunka aamusnaan, zib af daboolan dahab, yaa jinyeerkay ku jiidi jireen afka. Marka meelaan ka hadlo ma lehay dhihi jireen. Well, anaga naftarkeena meelaan ka hadalno mararka qaar ma joogno, laakiin yaa kugu abaabina? Gabdhii hore waa lagu abaabi jiray, aamusnaanta aad loo bari jiray. Aamus, aamus, anaa ku maqlay, yaa lagu maqlay, aamus. Iyo waxaa la dhihi jiray waxaan dhib maaha, ka badanaa jirto, ka badanaa jirto. Annaga yaa noo qalbi diirinayo oo dhahaya exactly waxaa ka cabanaysid wax saas usii badan ma aha, yaana dhahayo. Midda kale, gabdho badanaa noo joogo oo markii la dhaho waxaan wax weyn maahan, iska dhig caadi dhahayo, hay waa biyuusin, afka hayga qabanin, hay waa hadda afka furto, intee tege, intee tege, ummad le afaarahaaga ogaanayse, ummad ku taqaano haddana warka kugu soo celcelinayso, ila garo. Marka mahmaahday aad u isticmaali jireen dadka hore, waxay dhihi jireen like, yaa kun hadday ceebtaada ogtaa koo looguma dara camal, like iska aamus, ummadda iyo ku ogaanin. Yaa gaajadoo kale hadda lama sheegi jirin, odaga qaylada badan lama sheegi jirin hadday xagga xaaska tahay iyo qoyska. Maaragta wixii maqan oo kale dadii dunya waxaa la dhihi jiray xag rabbiyaa laga sugaa oo layskuma eedeyn jirin wax xag rabbi ku maqan. Dadka hadda jooga waxaa waaye kabiibaa ka dhaceyso. Cabashada badan ceebaa loo arki jiray, wax dumarka maaragta xoogaa loo arko she's not okay camal.
Marka waa layska aamusi jiray le seeta haddii qof la dhaho alxamdulilah waa nabad qabaa, bale ma jidho. Dadka hadda joogan waxay ku leeyihiin "I'm not okay", fartaa lagaa saaraa dhibka. Marka kheyr Allah idin siiyo, kheyr Allah na siiyo dhammaan. Dhaqankeena Allaha noo qurxiyo, dhaqankeena Allaha noo wanaajiyo, Allaha noo adkeeyo. Waa la daalaa, been maaha, waa la dawaqa, waa la qalbi cidloona, waa la walwalaa, waa la walbahaaraa. Marka tartiibteena aan noqono, marmaraha ka sheekaysanayna cabasho haween. Programkaas haddaa jeceshahay soo dhawow. Xoogaa problemka jira lagu kormaraa, adigana iska dhegeyso. Waxyaabaha qaarkood haddii aad tira ar waxaan wax laga taxadiro waayo, haddaa maqashid meesha ka dhex dhegeysatid, deen kasii taxadir, albaabadaada sii dhuudhuujiso. Maxaa layidhi? Biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa, sax? Waxyaabaha qaar haddaaba aragtay ama ay kusoo martay, waa experience. Waxaa tiraa ha maamwaanoy, waxaas waa soo arkay, Allah ma layla arkay arrinka aasaasa, ma layla arkay yaa waa saas. Waxyaabaha qaarkood ma gaarin experiencegiisi, waad yar tahay weli, da' kugu filan oo howlahaas aad gaartay ma jirto. Marka waa ku kaasahay, waa laguu waramayaa, dhageyso. Waxaa la yiri warna anaa kuu hayo, wadna alle. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye. I mean, of course channelo kale waana inay jiraan way dhici kartaa, laakiin channelkan channel dhiirigelin waaye, channel waano waaye. Raalli ku noqo insha Allah reerkaaga Allaha kuu miceeyo, duceyso reerkaada kuu qaraar. Haddaa aragtid qur-aanka isku aqri, ilaahu reerka ii miceedhe, waayo shaydaanka shaydaamada ugu waaweynaa liyi reerku ag fadhiyaa. Ilaaha weyna waaxide, shaydaan culus aa qoyska ag fadhiyaa layiri, guurka xalaasha ag fadhiyo ee dhibo. Marka please iska ilaali afaarahaas oo kale. Ilaah naga qabta dhammaanteen. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Dhiirigelin aan idiin wadaa. Waxaan dhexgeli doonaa dhinacii kale oo aad jecleedeen ee dhuudhuujinta caafimaadka iyo dhiirigelinta arrimaha aan inta badan ka shaqeeya sida gaarka ah. Soo dhawaada, welcome. Cabashana hadday jirto fadlan adkayso, dulqaado, waa la moodaadha insha Allah. Nafta ka dhaadhici waxa aad tabanaysa inay iska tahay wax iska simple ee la moodi karo. Waxaa la yidhi markaad tiraahda wax iga daran male, wax kaa daranaa jiro. Dhibaato aa is leedahay one hour, hal saac kuma sabri kartid. Daday noloshoodu tahay dhibna aynan ku haynin. Adigana haddii lagu yidhi arrinkaasaa hal mar ku qabsanaa, ma u adkeysan kartid. Laga yaaba xataa inaad marnaba iloobin noloshaada kelmad yaroo lagugu yiri ama ficil yaroo lagugula dhaqmay. Gabdhaha qaarkoodna intay barteen si loo xaliyo oo loo xeeriyo oo loogu dhaqmo, infact waxba damqashaana kuma hayso. Waa la kala naagahaansan yahay. Dadka qaarkood wax badan ay xeeri karaan, maasha Allah, ildheeraa la dhahaa, ya meel dheeray wax ka arkaan. Aqliga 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 Ilaaha u dhameeye, maasha Allah, Allah u barakeeyo. Gabdhaha qaarkoodna hooskooday ka cararayaan. Hooskooda ma taqaannaa? Hoy haddii la yidhaha waaba biibe hawaday mareen. Marka adoo biibiiba haddaa is aragtid, saaxiibay xasilaa rabtaa, waanooyinka dhegeyso. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. I hope nolosha inay farxad ku dhammaato. I know xanuun inuu dhib badan yahay markuu ku haayo, qosol ma galo, sheeko ma galo, kaftan ma galo, ila gara waayo meel adiga le aa ogtahay Ilaahay ka sakowa ku damqanayso. Marka see la yeelaa, see la yeelaa? Iska sabar, duceyso, Ilaahay qalbigaa kuu dejiyo. Waxa kaa maqan oo kheyr Allah ku siiyo, waxaa u baahan tahayna Allah ku siiyo. Wax badana u baahannahay hadda, baahi maba laga soo kaba kara maanta o dhan, wax lee loo baahan yahay. Allahana kheyro dhammaanteen. I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan, cafiya caafimaad. Waxaan caawa halkaa kusoo afjarayaa sheekadeenii ahayd cabasho haween. Intaan mar kale hawada uga soo noqon doono hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan idinkaga tegay kheyr iyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan gelaynaa dhuudhuujinta caafimaadka iyo dhiirigelinta caafimaadka haweenka. Hayahe saaxiibadii aan jeclaayo, waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Gabar walba reerkaaga Allaha kuu miceeyo, aamiin yaa rabbi. Muraadkaaga abshira Allaha kuu sahlo dhammaanteenba. Haye, duca layskama reebay. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.